من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaanu halkan iskugu nimid inaynu xusno xuskii sanad guurihii 32aad ee Somaliland, 18 May. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa marti sharafeedka inooga timid London, Liverpool, Sheffield iyo Bolton.
Madaxdayada noo timi aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa. Welcome to Manchester. Happy 18 May. Aad baan idiin salaamaynaa.
Iminka laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka walaalkiin Xuseen oo duco yar inoogu furi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان تواب. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الحبيب الكريم، ونحن ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad baan idin mahadinaya, idin bogaadinaya. Marka hore wayna ismaqallaa weeye, waa in la soo dhowaadaa dadka dhinacyada taaganow. Halkan waxaynu soo labisanay, aynu quruxdaa u socnay, hantida loo bixiyey, naf iyo maalba halkaa loogu soo horay. Waxa weeyaan inaynu sacabka iyo jiibta iyo jaanta iyo mashxaradda iyo alalaaska qaranka aynu ka qayb qaadano, innagoo nabad ku dabaaldegaynaa, innagoo dhiiri gelinaynaa qarankeenna, innagoo celebrationkeenu yahay kii caadadaynu ahaa. Sidaa awgeed waxaa laydinka baahan yahay inaan carruurta la ilaaliyo kuwa kow, in mashxaradaha, sacabka iyo qofka hadlaya la dhegaysto oo loo dhogolaado oo la soo dhoweeyo oo dhiirigelin isagana ay u noqoto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Manchester aad iyo aad bay mahadsan tahay, si wacan oo mugle oo mahadhale ayay uga soo qaybgashay maanta oo ay isu muujisay. Dadka kale ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dadka si toosa inoo daawanayna ee Soomaalina waynu hambalyeynayna, iyagana waynu bogaadinaa, waa u ducaynaa. Nabadqab iyo nooli kulantay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo Haweeye oo khudbaddii inoogu furi doonto maanta.
Reer Manchester, Somaliland ha noolaato! Ha noolaato! Good afternoon, everyone. Today we gather here to celebrate the 32nd anniversary of Somaliland independence. On this special day, we reflect on the sacrifices that were made and the hard work that went into achieving independence. We also celebrate the rich culture and history of Somaliland and recognize the contributions that Somaliland has made to the rest of the world. It's a time to come together as a community and to honor the brave women and men who fought tirelessly for the freedom and independence of their nation. Let's celebrate this special day with joy and pride and continue to work towards a brighter future for Somaliland. Somaliland ha noolaato!
Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa speakerkii koowaad ee reer Manchester.
Sanadkii 32aad ee aynu u dabaaldegayno ciiddii 18 May, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa ku xiga, waxaan aad u hambalyaynayaa qoladii soo abaabushay halkan, guddidii, gabdhihii iyo inamadii, oo weliba labadaa gabdhood ugu horreeyaan, Hanay iyo Haweeya, intiina kalena iyo wixii la shaqeeyeyba. Annaguna waxaannu ahayn guddidii gowsdambeedka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo ku xejinayaa marti sharafta meel kasta ka timi gobollada, waannu aad iyo aad u soo dhowaynayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirkun baan furayey. Waa salaaman tihiin. Somaliland ha noolaato!
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Iminkana waxaan u tegayaa speakerka labaad oo isna odaygii reer Manchestera, Maxamed Cabdi Cawad Cige, oo dhowr kelmadood halkan ka odhan doona.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waad mahadsantihiin sida aad u qadariseen yeedhmadii aan idiin yeedhnay eed uga soo qayb gasheen. Marka farxadda wejidiinni ka muuqata waxaa na tusaysaa inaad ka raalli tihiin yeedhmadayadii. Waxaan halkan ka salaamaya kana bogaadinayaa marti sharafta inooga timid London oo safaaraddeena ka mid tahay iyo Faadma Saciid oo ah la taliyaha Golaha Guurta Somaliland iyo dadka ka yimi magaalooyin kale ee jaarkeenna. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga jeedinaya anigoo ah odaygiinnii Haweeye iyo Hana iyo ciddii kasta ee kale ee la qaqaarisay, inkastoo aniguba xagga dambe aan telefoonka soo dirayey oo ka hagaya xagga dambe. Markaa walaalayaal, Somaliland ha noolaato. Waxaa kalid ka codsanayaa laba kelmadood baan ka codsanayaa. Kow, In qabyaaladda la iska daayo, waayo laba qof bay noo walaalaa, laba qofoo walaalaa, laba qofoo walaalaa. Marka laba qofoo walaalaa inay isqabyaaladeen maaha. Laba qofoo walaalaa, laba qofoo walaalaa inay isqabyaaladeen maaha. Marka waxaa kaloo idka codsanaya inaad waddankeenna jeclaataan, waayo waddankeennu waa waddankeennii. Haddaad socoto, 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 dhulkaad fadhiisataa. Marka dhulkii waa dhulkeennii, dhulku waa dhulkeennii, ma noolaan karna dhulka la'aantii. Marka ciyaalkeenna si ay u baran qabyaaladda in laga ilaaliyaan idinka codsanayaa, oo loo baro wadaniya jacaylka iyo Somaliland meesha ku taalo iyo waxay tahay iyo siday u dhalatay iyo goortay dhalatay. Waxaa kaloo halkan salaan uga jeedinayaa dowladdeenna Somaliland ee waddankii joogta iyo golaha guurtida, golaha baarlamanka, golaha wasiirada, asxaabta mucaaridka, dhammaan caaqilada Somaliland, solaadiinta, ciidamada qaranka kulligood, ciidamada booliiska kulligood. Halkan baa salaan uga diraya oon leeyahay happy iyo happy anniversary, happy 18 May. Imiga waxaanu 32 jir, waxaanu nahay waddan weyn oo u gaboobay. Markaa 32 jirku waa markuu ninku ku xoog weyn yahay. Markaa qarankeennu inuu xoog leeyahay way cad tahay, laakiin isku duubnida hala ilaaliyo. Intaasaa idinka barya, waayo anuu curyaan badho, haddana curyaan danay waan baqanaa, waxaan ka baqanaa qaxooti dambe. Mar dambe Ilahuna qaxin baan leenahay. Salaamu calaykum.
Waa tahay, iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Xuseen Gamuuti oo halkan dhowr kelmadood nagala wadaagi doona, oo isna ah odayaasha reer Manchester.
Halkan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga waxaan soo dhowaynayaa wufuudda inooga timid Liverpool iyo, maxaanku dhahdaa, London iyo Sheffield ayaan aad u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihin inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh ee aad iyo aad inoo kulmaysay maanta. Habla iyo ragba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiinbana. Waxaan idinku hambalyaynayaa 18-ka May, 32 guuradii ka soo wareegtay xorriyadda aynu la soo noqonnay Somaliland Republic. Waxaan intaa uga gudbayaa dhammaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xaasaskooda. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golaha guurtida, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo Somaliland. Dhammaantiinba waxaan idinku hambalyaynayaa dharaartan qiimaha iyo qaayahaba leh ee 18 May. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dhammaanba dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan waddankooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa inoo soo muuqda oo soo ifaya mustaqbal wanaagsan oo aad iyo aad u dhow. Inaan ilaashanno, meel uga soo wada jeedno. Dhammaanbana waxaan farayaa dadka reer Somaliland inay mid ahaadaan oo dhinac looga soo wada jeedo horumarka dalka, dowladda lala shaqeeyo, wixii ka qaldanna la toosiyo. Maxaan ku dhahdaa, dhammaanteenbana aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen ee sida wanaagsan aad u soo buuxiseen reer Manchester. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Jaamac Cali Faarax.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay halkan isugu keenay oo qadaray inaan halkan isugu nimaadno. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan ee 18 May dadkii soo qabanqaabiyey, inantan Huda iyo inanka magaciisa Aare iyo dadkii la midka ahaa soo qabanqaabiyey ayaan iyagana u mahad celinaya, iyo intii ka howlwadeenka ahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa marti nooga timi, maxay ahayd, Greater Manchester, sida maxay ahayd, magaalada Bolton iyo maxay tahay Liverpool. Bolton waa Greater Manchester weeye, laakiin Liverpool waa gobol kale weeye. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa garabka haweenka dhammaantood, maxay tahay, magaalada Manchester iyo maxay ahayd labeenta dhallinyarada iyo waayeelka iyo mustabeedka ragga Manchester iyo ciddii ka martiya. Intaa ka bacdi, anigoo soo ururinaya, waqti badan halkan la taagnaa, waqti badan maxay ahayd dad badan sugayo, ma badinayo. Waxaan leeyahay qodobkeega koowaad, halkan waxaan isugu nimi qarannimo ayaan isugu nimi, calankaas oo kale isugu nimi, wax kaloo aynu isugu nimi may jiraan. Qarannimada ayaan isugu nimi, waxaan isugu nimi qarannimada Somaliland ayaan isugu nimi. Nin kastaba wax kastaba ha u guntanaado, laakiin waa farducayn weeye.
Ee qarannimada Somaliland aynu, maxay ahatay, garabka midig iyo garabka bidixiba ku qabanno.
Hadda waxaa lagu soo dhaweynayaa, I'd like to introduce Abdurrahman from Bolton.
Marka horeysa waxaan mahadnaqayaa organizerska xafladan quruxda badan leh on behalf of Bolton, Manchester iyo Liverpool. So kelmadahay waxay isugu jiri doonaan, insha Allah, few words in English si ay carruurteena dhalinyarada ay u fahmaan iyo dadkeena waaweynima, insha Allah. So on behalf of the cities that I have mentioned, I would like to thank first the organizers of this great event, especially and Hannah and Anna and Haweya. They really did a great job, and without and Hussein and without their really sacrifice, this event couldn't be possible. And waa maalin aynu ku dabaaldegno 32 guuradii Somaliland. Runtiina waxa weeyaan maalin very significant ah. 18 May is a very significant day in the history and the struggle of Somaliland. 18 May is the day of the people of Somaliland to remember the hard struggle they went through, which finally led to the establishment of government institutions. Waa maalin runtii aad iyo aad inoogu weyn oo inoo suuro gelisay inaynu ku xasuusanno runtii taariikhda aynu soo marnay iyo runtii inay inoo aasaasanto dowladii institutions. It is also a day for the people of Somaliland to look back and remember the challenges and the opportunities we have faced. Waa maalin aynu ku xasuusanno run ahaantii wixiina soo maray ee ahaantii ee ahaa fursado iyo wixii challenges ahaa. 18th May is a day we especially remember all the heroes and patriots who lost their lives during the struggle aimed at achieving the freedom and the justice of Somaliland. Waa maalin aynu ku xasuusano run ahaantii cadaaladda iyo freedomka aynu gaadhnay. On this day, we also appreciate Somaliland heroes and patriots who have sacrificed their time, resources, and their resources to make Somaliland a place where people can live in a stable and secure environment. Waa maalin aynu ku xasuusano run ahaantii dadka inoo soo halgamay ee maanta halganka ay sameeyeen dartood aynu ku raaxaysanayno run ahaantii freedom iyo xorriyad. On this day also, we remember the people of Somaliland, the various events that we are organizing, although the main celebration is happening in the capital city of Hargeisa. To conclude, the great news is that Somaliland diaspora, wherever they are, whether they are in London, Cardiff, Birmingham, Leicester, and today in Manchester, that we are really doing a great event is that we remember all the things that I have mentioned. Finally, I would like to thank our representatives from the Somaliland Mission, boss Fatima Saeed, our advisor to the Gurti, and also Richard. Really, he is a friend of Somaliland, and our friend is from Kurdistan. Join us, and I really appreciate your attendance. So that's what I want to say, and thank you very much.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18 May. Waa maalin qaranka ku weyn. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ummadda Somaliland meel walay ku wada nool yihiin. Waxaa ugu horreeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ha noolaadaan, garabkiinaan taagannahay mar walba, habeen iyo maalinba. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland oonan mid mid u kala qaadaynin. Waa aad ugu faraxsanahay farxaddan quruxda badan leh ee i qiiro gelisay. Waxaan idin leeyahay, sidaa ay maanta u bilaabantay ayay u soconaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shacan iyo qurux baa idinka wada muuqata. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaynu doonaynaa quruxda iyo wanaagga iyo midnimada inaynu hore u wadno oo aynan dib u dhigin. Caawa waa xuskii ama shalayba 32aad weeyaan. Waa xus aad iyo aad u weyn.
32 sano ayaynu jirnay. Somaliland marxalado badan bay soo martay, marxalado badan baynu ka soo gudubnay. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa runtii. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo iyo horumar inaynu samayno. Haddaynan midoobin, horumar ma gaadhayno. Taa waa inaad ogaataan. Qabiil keliyii wax allaale wuxuu ina tarayaa ma jirto. Waxaa wax ina taraysaa innakoo isu wada nimaadna oo nabadda ka shaqayna oo horumarka ka shaqayna oo iswada gargaarna. Sidaasumaynu ku gaadhaynaa guul aad iyo aad u weyn. Maalin maalmaha ka midana waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in calankeenna United Nationska ka bililigleeyo. Anigu aan iska kiin qarin maayo, aan idiin sheego waxaan ahay. Maxamed Warsamo Boos baa la yidhaahdaa. Missionka ayaan u shaqeeyaa, qaybta dhaqaalaha ayaan haystaa, tradeka, laakiinse reer Sool baan ahay. Waxaan rajaynayaa Somaliland ma kala maaranto, dadkeedu ma kala maarmo. Waa ummad walaalaa oo isku dhiiga oo isku DNA ah, maba kala maarmi karno. Marka waxaan rajaynayaa in ay nabaddu waarto, in wadahadal nabadeed uu bilaabmo. Meel la kala tegayaa ma jirto, dariiq baynu wada maraynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu xorowno, inaynu horu marno, in dhaqaalaheenna aynu dhisno, in dadnimadeenna aynu dhisno, in dawladnimadeenna aynu dhisno. Waxaynu u baahannahay hadday waa inaynu taa dariiqaa marnaa. Dariiqaa haddaynan marin oo adduunka tusin inaynu midaysannahay oo ku dadaalayno horumar dalka Somaliland aynu ku dadaalayno, haddaan aynan taa muujin, dadku ina jalleeci maayaan. Marka innakay inagu xidhan tahay sidaynu horumarkaa u gaadhi lahayn. Waynuna gaadhaynaa. Anu 100% waan gaadhaynaa. Mana kala maaranno. Cabdiwaraabe, odayaashii ugu waaweynaa, wuxuu yidhi Laascaanood waa Hargeysa, waa Somaliland waa. Marka waxaan qabaa in dadku miyirsado. Dagaalku qiimo faa'iido keliyuu leeyahay. Waxaad ku ogaataa qiimaha ay nabaddu leedahay, soo maaha? Eeg, markaad nabad ku jirtid iyo marka dagaalka jiro, waynu soo wada marnay. Dhibaatadiina soo martay iyo qaxiina soo maray. Ima caawa waxaynu haysannaa dal ummaddu ay midaysan tahay, horumar gaadhay, horumarna la gaadhsiin doono. Aynu isgargaarno, gacanta isqabsanno. Waxaan ku hadalkayga ku soo weegaarayaa, waxaan fariin idinka sidaa iyo salaan wasiir khaarijiyaheennii Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo saaka dalkii u jarmaaday oo ka maarmi kari waayey inuu saaka diyaaradda raaco. Waxaan kaloo isagana salaan idinka sidaa Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo ah safiirkeenna Somaliland. Runtii habkanaad wax u soo maamusheen, guddidiina ay u soo maamushay, waa wax shahaado laydinku siiyaa. Runtii waa khayr caadi weeyaan. Waxaan ku farxay dhallinyaradan iyo dadkan isku xidhan ee calankeenna wada taagaya ayaan aad iyo aad ugu farxay. Waaban jirdhacooday markaan dhallinyaradii arkay oo halkaa maanta soo arkay. Ummaddeennuna saasay noqon doontaa, saasayna ahaan doontaa mustaqbalka. Ninowna ha ka biqin inaynu dib u noqonno, hor baynu u soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha jirto, ha jirto, ha joogto! Horta maanta maalin ka qiiro badan oo ka qurux badan oo ka wanaag badan oo ka farxad badan
U malayn maayo inay soo martay. Reer Manchester, reer Liverpool, reer Bolton, reer Sheffield, inaad goobtaa iskugu wada timaadeen waxay muujinaysaa midnimo qaaliya oo kayralxada bay tusaysaa ummadda. Waxaan doonayaa inaan horta mid baan idin xasuusinayaa. Somaliland 32 jirkanu maaha intii ay jirtay, waa la soo noqoshadeennii independencekeenna, waa la soo noqoshadii 32-kaasu. Laakiin Somaliland qarannimadeedu waxay taagnayd oy jirtay oy joogtay 62 sannadood oo maanta ah. Waayo, independencekeenii waxaynu qaadanay 26 June 1960. 18 May waxa weeyaan the reclaiming of our independence, the reclaiming of our lost independence, the reclaiming of the independence we freely gave away. Markaa waxa weeyaan now we are, waynu la soo noqonnay, we've reclaimed it. Markaa mar kastaba waxaad xasuusataan Somaliland is 62 years old. Waxaad ogaataan maanta 18 Maygan horta wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qayralxada. Meel alla meel aanan lagaga dabaaldegin horta maba jirto. Everywhere in the world waa lagu dabaaldegay 18 May. Wax kale iska daaya, Xamar gudaheedii baa lagaga dabaaldegay 18 May. Waxaan maanta doonayaa inaan hambalyeeyo oo aan salaan qaaliya u diro walaalaheen Irir Samaale ee Xamar gudaheeda calanka Somaliland ka taagay, ee maanta ku dhawaaqay yidhi Somaliland waa independent state. Qolada Irir Samaale waxay yidhaaheen Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo walaalo ah oo mid waliba goonideeda u taagan tahay. Markaa walaalaheen horta waynu hambalyaynaynaa. Maxaa haddaba idinka laydinka doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa, ma doonayno inaynu maalinta 18 May oo khaliya aynu dabaaldegno. Maaha inaynu 26 June oo keliya aynu dabaaldegno. Waa inaynu samayno strategic plan aynu every single month aynu samaynayno qorsho, aynu marna aynu la kulmayno MPskeena, aad mar la kulmaysaan councillorskiina. Waa inaynu ku khasabno Ingiriisku. Ingiriisku waxa weeyaan qolada 26 June 1960gii ina siisay, maxay ahayd, xornimadeenna. Boqoradii dhimatay baa saxeexday. Way garanayaan waxa aynu nahay iyo sidaynu u helnay iyo sidaynu u shaqaysannay. Indhahay isqabanayaan. Marka waa inaynu inaku indhaha Ingiriiska u furno, dowladda waa inaynu furno. For the children waxaan leeyahay, for the young people waxaan leeyahay, you are Somalilanders, but you have to work for it. If you don't work for it, if you don't fight for it, you will not achieve your goals. United Kingdom's government knows very well that Somaliland was given its independence in 1960, 26 June.
It is written in their history books. It's written in their libraries. It's written in their parliament. It's written on their government documents. There is no reason why the United Kingdom's government should pretend to be blind to the independence of Somaliland. It is time that we took back our rights as British citizens, as citizens of Somaliland, to be given our rights, to be given what we have always fought for, something that nobody can take away from us, something that nobody can turn a blind eye to. We are Somalilanders. We are free. We are free. We are free. We are an independent, democratic Republic of Somaliland, and nobody can take that away from us. Do you agree with me? Do you agree? Who are we? Are we free? Are we independent? Are we going to fight for it? Are we going to march to number 10 Downing Street? I want that to be a pledge that you take with you from here today. Sheffield, Bolton, Liverpool, Manchester, Cardiff, Birmingham, Bristol, London. We are going to come together. We are going to have a strategic plan. We are going to fight for our freedom. We are going to fight for what is right, for what is ours. We are not going to stand by and allow people to put us down. We are not going to stand by and be ignored. From today, the 19th of May, 2023, we are reborn. We are vibrant. We are going to be a phenomenal people. All I can say is number 10 Downing Street, look out for us. Westminster and Parliament, look out for us. House of Lords, look out for us. The Somaliland people have arisen. The Somaliland people have woken up. The Somaliland people are going to fight for what is ours. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
What a wonderful evening. But I have a great challenge on my side. I don't know if I can be able to say what a wonderful, wonderful speech we had from Fatima. We need more ladies like Fatima to be on a platform like this to speak out for Somaliland. First of all, I want to thank the organizer of today's event, Hannah, and your team. Well done. This is a successful event. And this is my third time when I come to Manchester to celebrate the same event. Well done, Manchester. Well done, Liverpool. Well done, Sheffield. Well done, Cardiff. Well done, London. On Wednesday this week, I was in London where the ambassador organized the same event, and it was fantastic. And I can tell you the voices for Somaliland are getting loud and louder and louder. Well done, every Somalilander. I want to thank the young people who have given us entertainment today. Young people, you are the future of Somaliland. I want to thank the parents who brought their children here. I want to thank the children who are Participating and who are showing love for Somaliland, because you are everything for Somaliland. 18th of May was declared the self-determination of Somaliland. And the challenge now we have as a self-determinant country is to look for three things. Now the challenge we have is for economy, good governance, and economy, good governance, and international affairs. On good economy, every Somalilander, you should focus on developing Somaliland. Go back and invest in your country. Somaliland is crying for you. You are the voice of Somaliland. You are the power of Somaliland. You are the future of Somaliland, and you are the present of Somaliland. Attract investment for Somaliland to develop. Yourself, before you are looking for international community or international investors, be the first investor yourself to invest in Somaliland. Go there and do a small business. Whatever you can do in Somaliland, it will make a difference. In terms of politics, Somaliland is one of the democratic countries in Africa. And we should not allow Somalia to destabilize Somaliland. So every Somalilander in the UK, you have an obligation to petition your MP about the situation going on in Somalia, between the border of Somaliland and Somalia. And that destabilization is being brought about by Somalia. We don't have to allow that. As we are fighting to develop our country, we should maintain good governance. As a country and as a government, we should look at all regions of Somaliland. North, Central, South, East, West, Somaliland must develop as one nation. And in terms of investment, as you know, I'm from Africa House, London, and we are looking at starting attracting international investment to Somaliland. But we want the effort and support of every Somalilander to achieve that. And in terms of political international engagement, I'm so proud to see so many people from different countries. We have our brothers here from Kurdistan, that is northern Iraq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska 18-ka Mey, maalinta madax bannaanida dib u soo noqoshada Somaliland, oo ay bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan magaalada tan Manchester ama Great Manchester ay ku dhigayaan beer caalami ah oo aan rajaynayo inay aad u qurux badan tahay. Runtii waxaa isugu yimi meeshan bulshaweynta kala degan gobolkan oo dhan. Waxaan jecelay bal haddaba in aan akhyaarta sharafta leh ee barnaamijkan qaybta ka ah inaan qaar ka mida aan waraysto. Waxaana halkan kula kulmay Sandheere oo ka mid ah akhyaarta. Aad baan kuu soo dhoweynaya, mudane Sandheere.
Mahadsan, Mr Dalmar, waa mahadsan tahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxa weeyaan bishu 20. Waxaan u dabaaldegaynaa, sidaad aragtaan, xuska 18 May ee ka soo wareegtay 32 guuradii qarankeennu uu dhisnaa. Halkan waxaa ka salaamayaa ugu horreeya madaxweynaha, guurtida, madaxda asxaabta, ururada. Qolada ugu horraysa aan salaanta gobonnimadaa u diraya waxa weeyaan ciidamadayada qaranka ee jiidda hore jooga. Noolaada nimanka nabaddooda iyo amniga aanu ku seexanno ayaan aad u salaamayaa. Noolaada, noolaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta inuu Ilaahay colaadda waddanka ka jirta inuu Ilaahay naga qaboojiya oo si nabad leh oo walaaltinimo oo ehelnimo oo abtinimo oo xididnimo leh inuu Ilaahay isu keen burcad isu keen mariyo. Walaalayaal dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada, waad aragtaan.
Waa xaflad aad iyo aad u sarraysa.
Wallaahi Dalmarow, si fiican bay noogu dhacaysaa iyadoo weekend tahay oo dadku kala duwadaan. Waxaan bulshada Somaliland joogtay ee geeska ku sugan dunida dacaladeeda halkan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan kuwa jooga faranta ee ciidamada ah. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Somaliland, hadday xisbiyiyo tahay, hadday dawladdaba tahay, iyo dadweynaha Somaliland iyo wixii maqlayga iyo magacaygaba taqaana. Dee waynu dabaaldegaynaa iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo Hargeysa jooga.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa Maxamed Cabdixaafid Maxamed Xasan Omar.
Cabdi, waxaad ka warantaa bal xafladdan maanta, dhallinyaro badan baad ku timaadeen, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallaahi maanta waxaan dareemayaa farxadan aan la soo koobi karayn, maasha Allah. Dadkaygii baa iskugu wada yimaaday park-aad aragtaa, ma fahantay? Waxaanu xusinaa May 18, ma fahantay? Waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, jiroo joogan idin leh. Farxad ku ciida, farxad ku ciidan idin leh.
Dareenkay aniga oo magacayga la yidhaaho Axmed Saleebaan Kaahin Raamaley, ku caddeeye ku magac dheer, dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, taasoo 18-kii Meey aannu u dabaaldegayno. Waxaan muxuu ahaydee waan ku bilaabi lahaayee bisinkaan ku bilaabi lahaayee, waxaan salaan kashka iyo laabta ka soo go'day u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Alxaaj Almujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar, iyo labadiisa gole iyo shacabweynaha Somaliland, wixii gudaha joogay iyo wixii dabaddaba, iyo ciidanka qaranka ee na ilaalinaya ee nabadgelyada nagu dusha noogaga ilaalinaya intaba. Muxuu ahayday salaam baan u soo dirayaa kashkii laabta ka soo go'day. Aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahayday nabadgelyada iyo horu socodka Somaliland ka socota.
Hambalyadaad u diraysaa?
Hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha, golayaasha, ciidamada Somaliland, wax alla wixii ka wada wanaag iyo hambalyo ayaan u dirayaa, insha Allah.
Ka waran maanta halkan maxaad u timi?
Waxaan u imiday inaan 32-ka sano ee Somaliland jirtay inaan maanta u dabaaldego u imiday.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, adduunka daaficiisa meeshii ka joogaanba waan salaamayaa, iyo ciidanka qarankana aad iyo aad baan u salaamayaa. Guul Somaliland, guul ciidanka.
Thank you very much, thank you. Dhalinyarada, dhalinyarada, ka war adeer, magacaaga ii sheeg abti.
Hana, Hana.
Hana, maanta halkan maxaa u timi?
Because waan doonaya inaan
Somaliland aad calankeeda kor u qaada miya?
Ha.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Ayeydii.
Ayeeyo iyo?
Iyo ciidanka qaranka. The National Army.
Somaliland Army maxaad leedahay? What would you like to say to Somaliland National Army?
Is to save the country.
Waxaan aad u faraxsanahay inaan maanta xaggan joogo oo dunidii oo dhan oo Manchester ku nool oo Somalilander ah inay xaggan wada soo galeen oo xaggan ku wada celebrate garaynayno. Waxaan xaggan ka salaamayaa ayeeyo iyo aabo Yuusuf iyo Cuboole baan xaggan ka salaamayaa, iyo dunida oo dhan oo muslimiinta, ciidanka qaranka iyo Muuse Biixiyo ina Kaahiniyo qof walba.
Fariid weeyaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan magacaygu waa Mukhtaar Jaamaca Faarax Shiinaan ku magac dheerahay. Waxaan horta halkan hambalyay salaan ugu dirayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan dawladdiisa oo dhan. Waxaan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u taagan inay dalkooda difaacaan. Waxaannu idin leennahay, waannu idin garab taagannahay, waannu idin garab taagannahay, waananu idinla dhimanaynaa. Cadow allaaliya cadowgii Somaliland soo ataagana diyaar baannu nahay, cudud baannu u haynaa. Waxaan leeyahay happy 18 May, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Farxaddii baa iga badatay, waxaan ku hadla garan maayee. Guul iyo gobonnimo Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Munaasibaddan xuska 32-guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan si sharaf iyo karaamo leh uga salaamaynaa, uga hambalyaynaynaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaanna madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu kaloo halkan hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karan uga diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, muxuu ah geesiyaal baa tihiin, dadkiina waa idinku faanayaan. Meel kastoo aad joogtaan noolaadaannu leenahay, garabkiinaana taagannahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Guul baan u rajaynaynaa Somaliland.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan doonayaa ka salaamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ee had iyo habeen u soo jeeday inay dalkooda difaacaan. Waxaan leeyahay cadowga ha jabo, calanku ha jiro, Somaliland ha noolaato.
Magacayga waa Cabdicasiis Yuusuf Nuur. Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinkan qabanqaabada reer Manchester ee sanadguurada xuska 18-ka May. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka, ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, noolaada. Waa kuwa aan ku seexanno iyo habeen iyo maalin ku seexanno, aan nabadgelyo ku seexanno. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha noolaado, cadowgooda ha jabo, ha noolaado, noolaata Somaliland, guul Somaliland, guul.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, cadowgeeda ha jabo. Waxaan xaggan anoo ka faa'iidaysanay munaasabaddan 32 guuradii Somaliland aan u dirayaa shacabka Somaliland iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa gacmaysqabshi, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn, waxaan u rajaynayaa inay meel uga soo wada jeestaan waxa danahooda iyo jiritaankoodaba ka hor imanaya. Ciidanka qarankuna ha guulaysto.
Waa tahay daawadayaal, maanta halkan waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyo 18-ka Mey. Magaalada Manchester ayaa gobollada ku xeero dhan maanta laysu yimi. Runtiina mas-uuliyiinta meeshan maanta ka soo qayb galay, marka laga reebo safaaradda iyo Faadimo Siciid, Hana waxay ka mid tahay hablaha activistka ah ee sida weyn isugu soo dibariday. Hana, marka hore TV-ga qaranka ku soo dhowow. Xaflad aad u qiimo badan ayaad maanta halkan iskugu dubarideen. Bal marka koowaad fikirkan quruxda badan iyo intaydi ku qaadatay munaasabaddan inaad samaysaan?
Thank you walaalo Darmal, waan ku salaamayaa, waanad ku mahadsan tahay fursaddan aad i siisay. In badan badanba ayay iigu jirtay isku soo baxan. Waxaan maqlaa uun indoor, indoor, yacnihii calanka Somaliland guduun buu ku jiraa uun. Annagoo beeraha haysana, annagoo xuquuq u leh inaan dibadda calankayaga meel walba aan ka lulno. Markaa maanta waxaan ii suurto gashay inaan yacnihii aan isku keeno jaaliyadda Manchester ku nool iyo Greater Manchester oo farxaddan aan dibadda aan kula dabaaldegno.
Carruurtii baad keenteen, maxaad dareemaysaa maanta? Runtii annagu waannu qiiroonnay markaannu aragnay carruurtii, dhallinyaradii, waayeelkii. Carruurtii waa adigaa soo arkay, calankii Somaliland bay ku jeena qaaran yihiin. Bal ka warran maanta dareenkaaga.
Dareenkayga ma ku soo koobi karaya halkan. Dareenkan mar walba way igu jiray. Anigu taariikh dheer ayaan yacnihii Somaliland meeshaygaga taallo waxaan u maleeyaa yacnihii inaanu just too much. Marka waxa weeyaan anigoo 9 jira ayuu dagaalku dhacay. Yacnihii impact badan buu igu yeeshay. Marka dee halkan kuma soo koobi karayo maanta ha farxaddayda maanta. Waxa weeyaan carruurta ayaan doonaya inay arkaan wax Somaliland ay tahay, iskuullada iyo dibadahaba Somaliland, Somaliland waay Somaliland ayaa lagu idhaahdaa. Markaa maanta waxay ogaadeen Somaliland waxay tahay halka isku soo baxay isku soo baxeen, waana farxad yacni aanan.
Yaa kaala qayb qaatay munaasabaddan ood halkan uga hambali mahad celinaysaa oo yacni dee muruq iyo maalba kugu taageeray?
Jaaliyadda soo Manchester ku nool iyo Greater Manchester oo Bolton iyo Liverpool, haddaanay ahayn xafladdani may dhacdeen. Anigu ra'yigaan keenay, yacni maanta waan u istaago, waxaan idhi maanta aynu dibadda aynu ku dhiganno. Marka waana ila wada qaateen si qurux badan oo sharaf leh ayay we delivered so well.
Dambayntii shacabkii Somaliland oo dhan baa ku daawanaya. Hana, congratulation, hambalyo adiga iyo xafladdan qiimaha badan inaad qabateen. Ugu dambayntii maxaad leedahay shacabkeennii?
Waxaan halkan horta ugu mahadnaqayaa martida qiimiya qaayaha ee culays isa saartay ee adigu ka mid tahay Darmalow, ee halkan noogu yimid ee farxaddan maanta qiimihii qaayaha le nala qaadanayey ayaan idin waan u mahadnaqayaa. Faadimo Siciid, she's a role model, waa role model weeyaan for all of us, may fahanti, rag iyo dumarba, weliba especially for dumar. Way kor bay noo qaadaa. Waa mar labaadkii ay nagu soo noqotay. Yacnii markii laygu yidhi Faadimo way joogtaa UK, waxaan idhi Faadimaan doonaya, Faadimo ha ii timaado, and she did it and she delivered it. Yacnii way say tahay ayay u keentay. Maanta waxa weeyaan dalkeyga iyo dadkeyga iyo ayay u taagan tahay, aan aniguna waan la garab taagannahay.
Faadumo Siciid, maanta waxaad aragtaa munaasabadda halkan ka dhacday, qiiro leh, shacab fara badan ay isugu yimaadeen.
Bal ka warran munaasabadda maanta halkan ka dhacday, Faadumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi munaasabaddan horta munaasabad cajaa'iba bay ahayd. Waxay ku ahayd, waxaad arkaysay dadkii oo ay qaar wheelchairs ku yimaadeen, islaamihii iyagoo tukubahoodii sita bay maxaa ahayd ku yimaadeen. Odayaashu joogaa waxa weeyaan qaar siimaanintii ahaa oo dirqi ku soconaya. Waxa yimid dhallinyaradii maanta maxaa ahayd soo kacaayey, carruurtii yaryaraydee 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka ee leh maxaa ahayd "Somaliland ha noolaato, we love Somaliland." Waa wax lagu qiiroodo, lagu ooyo. Runtii maanta qalbigaygii bay kor u qaaday. Runtii waxaan arkay inay iminka from kuwii ugu yaraa, kuwii dhexe, kuwii weynaa, inay Somaliland iyo maxay ahayd rabitaankeedu ay ka dhab tahay. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin qiiro badan, waa maalin maxay ahayd farxad badan, waa maalin aan hablahayaga hana waxa weeyaan absolutely incredible ahani Safiya, hablihii maxay ahayd soo qabanqaabiyey. Meel kasta oo aanu tagnana hablaha u taagan qarannimada Somaliland. Waxaanan jecelahay dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland inaa la soo hambaliyeeyo hablahan UK-da joogta ee habeen iyo maalin u taagan sidii ay qarankooda u baal istaagi lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Aad baad u mahadsantahay, Marwe Faadumo iyo Hana. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa. Xafladdu weli way socotaa, laakiin qaybihii kale ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Waa anigoo Awariya Dalmaroo idin leh intaaynu aragti noocana kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.